Ugu yaraantii 10 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku geeriyoodeen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib qarax maanta ka dhacay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa waxaa sheegtay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan inoo haya.
Qaraxan loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa ku qarxay baar lagu magacaabo Itaaliya oo ka soo horjeeda Muqdisho Mall ee degmada Xamarweyne. Gaariga qarxay ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan inuu ka mid ahaa gaadiid la dhigay goobaha baakinka ee bannaanka moolka Xamarweyne. Waxaana jira khasaare kala duwan oo dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed uu sababay qaraxaasi. Sarkaal ka tirsan hay'adda gurmadka degdega Aamin Ambulance ayaa saxaafadda uga warramay tirada dhaawacyo iyo meydad ay ka qaadeen goobta qaraxaasi ka dhacay.
Waxaan qaadnay afar dhaawac oo keliya waaye. Meydadka waxaan bixinaa hal xabo. Haddeer waxaa muuqata laba xabo oo meesha dhex taallo. Insha Allah ayagana inaan qaadnaan diyaar u nahay. Wixii soo baxoona waa qaadaynaa.
Wararka qaar uu helayo TV-ga Universal ayaa xaqiijinaya in ay jiraan dad ku dhintay guryo ku soo dumay oo tiro ahaan lagu qiyaasay in ka badan 10 ruux. Xilliga uu qaraxaasi dhacayay goobtaas waxa ay ahayd mid mashquul ah. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Isla ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen dil maanta lagu khaarijiyey sarkaalkii sharikadda DP World ugu qaabilsanaa dhismaha dekedda magaalada Boosaaso. Sarkaalka geeriyooday ee la dilay ayaa waxa uu u dhashay waddanka Malta. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Madani.
Nin ku hubaysan bistoolad ayaa dil toogasho ku dilay Paul Antonio Formosa oo ahaa maamulihii shirkadda maamusha dekeda Boosaaso ee la yidhaahdo B&O. Ninka la dilay oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Talyaaniga ayaa ku sugnaa xilliga la dilay gudaha suuqa kalluunka Nekfish oo ku yaala meel aan ka fogeyn dekeda magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen qofka weerarka geystay, islamarkaasina ay rumaysan yihiin inuu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab.
Taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga dekedda, taliyaha CID da gobolka, bahda saxaafadda, dhammaantii assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, warka nuxurkiisu waa intaa ay sheegeen labada taliye. Saakay abbaaro 1 saac iyo 15 daqiiqo markii shaqada ay gelayeen shirkadda halkan muxuu ahday DP World uga wakiilka B&O la yidhaahdo, ayaa nin isagoo staafkiisii ciidankii dekeddu ay la socdaan oo laba askari labada dhinac ay ka marayaan ayaa muxuu ahday meel baara waxaa muxuu ahday face to face u soo wajahay nin dhallinyaro ah. Dabadeedna markiiba waxaa muxuu ahday xabadda la haleelay ninkii maarayaa ka ahaa shirkadda B&O oo la yidhaahdo Master Bol. Labadii askarina muxuu ahday way dhaawacan yihiin oo ciidanka dekedda ka mid ahaa oo ilaalada u ahaa. Mid ka mid ah aada muxuu ahayday mid dhaawaciisu waa sahlan yahay, midna wuu culus yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay u boogadhayo, waa xabad xaqdarro. Intaa ka bacdi ciidankii waxay ku guulaysteen inay muxuu ahayday ninka shabaabka ee mujrimka ah ay dhaawacaan. Haddana waxaa lagu hayaa muxuu ahayday cusbitalka dhexe ee magaalada Boosood. Isagiina muxuu ahayday camaliyad baa ku socota. Waxaa guul ah in la qabto ciddii falkaa muxuu ahayday ka dambeysay iyo ciddii muxuu ahayday isaga kula muxuu ahayday kula socotay intaba muxuu ahayday waa muxuu ahayday waa la baarayaa. Isaga waanu haynaa. Wixii kaloo aan tuhun ama aan isleenahay related bay lahayn ama falkaa way ku jireenna, ilaa idankii muxuu ahayday gacanta lasoo dhigayaa. Waxaa intii aan xogtii ururinaynay waxaan dadka ka maqlaynay kuwo le waa kalluumaysato, kuwo kale muxuu ahayday ninba wuxuu rabuu ku sheegay. Kalluumaysato dekedda iyo agaarkeeda waxba kama fulin, ma aha muxuu ahayday kalluumaysato, waa nin Al-Shabaab ah, isagana gacanta lagu hayaa. Xilligii aanu dabiibno oo muxuu ahayday aanu muuqaalkiisa horkeeni karro midiyahana waa horkeenaynaa. Dadweynaha mar kale waxaan ugu celinaynaa inayan ahayn qof muxuu ahayday kalluumaysato ah oo aagga ay marayeen baa waxaa degan kalluumaysato. Qolo dadka qaybtiina waxay leeyihin dekedii gudaheedii, marka dekadiina ma aha. Wasaaradda dekedaha ee cusub iyo Negfish bay muxuu ahayday dhismahoodu ay degaankoodu yahay.
Nekfish bayna sii maraan markay rabaan inay dekadda galaan. Iyagoo nekfish maraya ayaa muxuu ahayde falkaasu dhacay. Waxaa guul ah in aanu muxuu ahayde ciddii geysatay falka aanu gacanta ku hayno. Wixii dhintay waa dhinteen, wixii dhaawacana Ilaah idankii Ilaahay ha u boogadhayo. Isaga naftigiisa waxa weeye waxaanu ka shaqaynaynaa inuu labadiisa lugood ku istaago si aanu ummadda muxuu ahayde aan u horkeenno. Wixii macluumaad ah ee intaa dhaafsiisan ee isaga gadaashiisa ahaa, waxaanu jecelahay sida ugu dhaqso badan iyadana inaan miidiyaha aan u keenno haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan ini salaamaya.
Al-Shabaab ayaa saakadii hore sheegatay inay iyagu ka dameeyeen dilka Paul Antonio Formosa, maamulihii shirkadda maamusha dekada Boosaaso ee B&O. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa ka tacsiiyey dilka maareeyihii dekada magaalada Boosaaso, waxaana intaasi ku daray in tallaabo ku habboon la marsiin doono cid kasta oo ku lug yeelata dilka loo geystay Master Paul.
Waxaan maanta halka tacsi uga dirayaa geeridii foosha xumayd ee ka dhacday dekedda Boosaaso gudaheeda oo lagu dilay maamulihii dekedda Boosaaso, Paul Antony Formosa, iyo shirkadda maamulka dekedda wadda ee B&O. Tacsidaas oo ku socoto shirkadda, eheladii uu ka geeriyooday, dhammaan dadka reer Puntland. Falkan oo ahaa fal argagixiso ah oo aada u fool xun, waa dhaqan ay beryahan oo dhan la beegsanayeen siday ummadda Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan noloshooda u halisgelin lahaayeen, hadday tahay noloshooda dhaqaale, midooda nafeed iyo sumcadoodaba. Barnaamijkan maanta lagu dilay Paul ma aha dil loo geystay shakhsi maamulaha oo keliya, waa dil loo geystay ummadda Puntland oo loogu talagalay in la baabi'iyo horumarkooda iyo dhaqaalahooda, sumcaddooda iyo barnaamijyada ka socda in dalka lagu horumariyo. Arrintaas baaritaankeeda cid kasta oo lug ku yeelata, ama dalka ha joogta ama dibaddeeda ha joogta, waa dembiilayaal ka galay dembi dadka reer Puntland. Cid kasta oo ay ku caddaata arrintaasna waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharci ah oo ku waafaqsan.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in falkani uu ka mid yahay falalka kooxaha argixisada ay ka geysanayaan caalamka iyo Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, waxaana uu amray ciidamada kala duwan ee Puntland inay heegan galaan, isagoo sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo inay ku lug lahayd falkaasi dilka ah.
Arrintan ma odhan karno arrin argagixiso keliya, waxa ka dambeeyana waan ogaan doonaa. Waa arrin lagu baabi'inayo shacabka Puntland iyo horumarkooda, dhaqaalahooda lagu wiiqayo, mustaqbalkooda lagu dilayo. Waxaan u baahannahay inaan dadka reer Puntland u sheegno dagaalka qaawan ee dhinacyada kala duwan uga socda inay ka digtoonaadaan, in ay meel uga soo wada jeestaan, in inta ku dhex dhuumanaysa oo uga timid meelaha kale iyo inta u dhalatay ee khaldan ee iyagana la adeegsanayo, mustawahay rabaan ha joogaane, waa inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah oo ay dadka reer Puntland isaga qabanayaan. Waxaan caddaynayaa anoo magaca dowladda ku hadlaya in dadka argagixisada iyo inta la shaqaysa oo dhan ay heli doonaan caqaab ay mutaysteen oo adag oo aan naxariis lahayn. Waxaan farayaa dhammaan ciidamada Puntland meel kastoo ay joogaan inay heegan galaan, inay ilaaliyaan cadowga gudaha iyo midka dibadda uga imaanaya labadaba. Waxaan aada uga xunnahay wixii dhacay. Waxaan rajaynaynaa waxaas dhacay inay ku koobnaadaan fal argagixiso oo ka dhan ah dhammaan ummadaha adduunka oo meel kasta ka dhacay inuu la mid yahay, inay Puntland raalli ka ahayn, inay aada uga xun tahay, inay meel uga soo wada jeestaan bulshada caalamka iyo Soomaaliduba sidii laysaga qaban lahaa dadkan xagjirka ee doonaya inay deganaanshaha adduunka, khaasatan gobolkan aan ku noolnahay, ay waxyeelayaan oo ajandayaal ka baxsan ajandayaasha wada noolaanshaha wata. Haddaan Puntland nahay, waxaan caddaynaynaa dadkaasina wax naxariis ay nooga jirin, midab kasta uu leeyahay, cid kasta oo dhex mara uu dhex maraanna ay la mid yihiin. Ninkii is yidhaahda ka dhex ganacso oo guri ka kiree ama wax u fududee ama hunguri u geeyo, dowladdu waxay u ictibaaraysaa inuu isaguna argagixisan yahay oo waxba ka duwaneyn. Fal kasta oo arrintaas meelihii uu soo maray ciddii lagu tuhmo, tallaabo adag baa laga qaadi doonaa.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Danjiraha Soomaaliya u jooga waddanka Yeman oo Cabdilaahi Xaashi Shuuriye ayaa soo booqday xerada qaxootiga Alkharas ee waddanka Yeman oo weli ay ku jiraan kumanaan qof oo Soomaaliya oo qaxooti ku ah waddankaasi. Dadkaasi ayaa aada ugu dhibaataysan xeradaasi iyo magaalooyinka waddanka Yeman guud ahaanba. Dadkaasi ayaa waxay codsanayaan in dib loogu soo celiyo waddankoodii Soomaaliya. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Koronto.
Xerada qaxootiga Alkharas ee koonfurta dalka Yemen, oo ah xerada ay ku nool yihiin qaxootiga ugu badan ee jooga dalkan Yemen, ayaa waxaa maanta booqasho aan hore loo shaacin ku yimid safiirka Soomaaliya ee dalka Yemen, Cabdulaahi Shuuriye, oo doonayay inuu wax ka ogaado xaaladaha ay ku sugan yihiin qaxootiga ku nool xerada Alkharas. Dadka ku nool xerada ayaa soo dhaweeyay safiirka, kulana yeeshay shir howl weyn oo ay iskugu soo baxeen qaxootiga.
Sacaadata safiir, kolley anigu in badan baan magacaaga maqlayay, laakiin Ilaahay maanta hadduu ku keenay, hadalka kaloo dhan iska dhaaf, hal qodob bay dadkani rabaan. Yaman waa u mahadnaqnay, waana u mahadnaqaynaa, meeshii aanu ku aragnana waa soo dhowaynaynaa, laakiin dadkaasi waxay rabaan, waxaa la yidhi xeradu waa gebagebo, waa la xidhaya. Adigu adaa noo sheegi doonaa waxaad waddo, laakiin dadkani waxay rabaan dalkii inay ku noqdaan, laakiin wax yaalla ma jiro. Anigu keligay baan ahaa markaan soo galay, hadda 8 carruuraan wataa, kuwii ku dhashay baa carruur dhalay. Marka waxaan rabnaa baadiye hadday doontana ha noqotee in naloo ka dhiso, walow xitaa may tiindhooyin ahaato, dhul aanu degno.
Annaga anoo gabar yar ayaan soo gala meeshaan, maantana 9 da'an ku dhala, 29 sanaan joogaa dalka Yemen. Madaxeenu wuu caddaaday, dhib iyo dhibaato waa ku soo marnay Yemen. Did dal UNHCR-na meel walbay tagtay waxay la taagan tahay Soomaalidu waa daldiid. Annaga daldiid ma nihin, dad dalkoodii u baahan oo u carfaayo habeen iyo maalin u baahanaan nahay, laakiin daruuf aawadeed ayaa dalka noo diiday.
Safiirka oo wehelinayay madaxa amniga xerada qaxootiga Alkharas ayaa waxa uu intii uu joogay xerada booqday goobo ay ka mid yihiin cusbitaalka guud ee xerada iyo jeel ay ku xirnaayeen dhalinyaro qaxooti ah oo dambiyo kala duwan galay.
Repatriationka aan wax idinkaga sheego, waa aad ogeydeen markaan waddanka imid waxaa socday wax la yidhahda evacuation, oo dadkii la qaadahayay waxna aan la siin jirin. Markaan imid UNHCR ayaa ila kulantay oo rabay inay dadka waddanka u celiyaan, oo wax la yidhahda repatriation rabay inay bilaabaan. Waxaynu ku heshiinay wixii dadka noqonahayo la siinayo. Anigu waan u sheegay, aniga anaa qaxooti ahaa, 1985-tii ayaan Canada qaxooti ka noqday. Waan ogahay waxa qaxootiga uu yahay, waxa qaxootiga uu u baahan yahay ahayd iyo wixii aan ogaa in qofka qaxootiga u baahan yahay markuu waddankiisa ku noqdo. Waa aanu ka wada hadalnay, waana waxa hadda socda oo dadka lagu celiya. Sanadkan baa ugu dambaysa. Qofka baxaya lacagta uu qaadanayo waad la socotaan, shaqsigii 250 baa la siiyaa. Markuu waddanka tagana 200 baa loogu daraa. 6 biloodna waxaa la siiyaa mishaarkiisa oo min 200 bishiya. Alaabtii guriga uu dhiganahaa, ijaarkiisi, wixiisii ayagaa u dhammeeya. Intaas ka badan qof.
Booqashada safiirka Soomaaliya ee dalkan Yemen uu imaanayo xeradan qaxootiga Alkharas ee dalkan Yemen ayaa noqonaysa booqashadii ugu horeeyay oo safiir Soomaaliyeed uu ku yimaado xeradan qaxootiga oo ay ku nool yihiin kumanaan qaxooti Soomaaliya. Maxamed Koronto, wararka Universal, xerada qaxootiga Alkharas, koonfurta Yemen.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo maanta sheegay in ay qabteen kulan lagaga arrinsanayay sidii dib loogu dhisi lahaa jidadka magaalada Muqdisho, iyo wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya oo sheegtay in ay waddo qorshe la doonayo in lagu dhammaystiro dastuurka weli qabyada ee dalka Soomaaliya. Aase ku horeyna magaaladan Hargeysa ayaa guddoomiyaha guddiga baarlamaanka ugu qaabilsan ilaalinta iyo dabagalka hantida dowladdu waxa uu maanta ka sheegay dhismaha baarlamaanka ee magaalada Hargeysa in dowladdii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii xilka ay wareejinaysay ay markaasi wareejisay oo kale deyn dhammayd 80 milyan oo dollar.
Hadalkaasi ayaa guddoomiyaha guddigu waxa uu sheegay kadib markii kulan ay la qaateen wasiirka maaliyadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire. Wariyahayaga Xamse Cilmi ayaa warbixintan inoo haya.
Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida dowladda ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Kulankani oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha guddidaasi Ibraahim Mahdi Buuba iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida dowladda, ayaa sheegay in xukuumaddii hore ee madaxweyne Silaanyo lagu lahaa dayndhan 80 milyan. Sidaasina waxaa sheegay guddoomiyaha guddidaasi.
Waxyaabo badan oo madmadow ku jiray ayaanu isla iftiiminay, islana garanay wasiirka iyo tiimka la socda intaba. In yar haddaan hoos ugu daadego, waxaa ka mid ah in xukuumadda maanta joogta dayn dhan 80 milyan oo dollar ay kala wareegtay xukuumaddii hore, deyntaana ay la il daran tahay ama ay xukuumaddu culays badan ay ku hayso bixinteedu. Waxaa kaloo jira oon isla garanay inay jirto dhibaatooyin fara badan oo soo jireen ahaa ilaa iminkana aan xal loo helin, loona baahan yahay in xal guud loo helo, oo ay ka mid tahay 2%-ka gobollada bariga. Mar kasta oo golaha la hor keeno miisaaniyadda, waxaa lagu ansixiyaa iyadoo talooyin la raaciyey ilaa 2011-kiiba ahaydna talooyinkaasi in la mashaariceeyo oo aanay 2%-kana noqon wax si guud siyaasad un loogu bixiyo ama aan la garanayn ama meelaha kaba baxsanba gobolka lagu isticmaalo kharashkaa loo ururiyo ee 2%-ka ee cashuurta ganacsatada alaabta dekedaha kala soo degeysa loo saaray in gobollada bariga horumarkooda laga qayb qaato. Waxaa soo baxday oon wasiirka hor dhignay oo aanaan cidnaba ka qarinaynin in masaajidka madaxtooyada ku yaala 2017kii laga dhisay gobollada bariga, taasoo iyaduna disaster ah ama dee waxa aan loo baahnayn ay tahay.
Horta deynta dowladdu mataqaanaa lagu leeyahay wax cusub maaha. Dowlad aan deyn gelinin ma jirto, waayo dakhliga iyo baahida ayaa had iyo jeer kala badan. Mararka qaarkood isagoo dakhligu iman doono ayaa haddana baahidu ka soo horeysa, waa lasii qaataa, waa la deynsadaa. Taas wax caadiya weeye. Intii mataqaana xisaab xidhka la sameynayay loo soo wareejin, loo soo gudbinayay baarlamankana, mid walbaba xisaab xidhka deyni way la socotaa. Maalintii aan la wareegay, maxaan dhahday, xilka laftigeeda, waa laga yaabaa wasiirkii hore isaga laftigiisa inuu wax ka yidhi deynta. Waxay ka mid ahayd wixii laigu wareejiyey xil wareejinta ka mid ahayd. Waxaan isla garanay runtii, anigu aan ballan qaaday wasiir ahaan, anuu maan joogin 2017-kii, marka 2 bilood iyo barh baan joogaa, in loo maamulo oo loo raaco wax walbaba oo la xidhiidha miisaaniyadda amba hantida qaranka siduu sharcigu odhanayo iyo sida dastuurka ay dhigayaan.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Inkastoo haddaba maanta magaalada Hargeysa uu ka sheegay guddoomiyaha guddiga baarlamaanka ugu qaabilsan ilaalinta iyo dabagalka hantida dowladdu in dowladdii madaxweyne Axmed Siilaanyo ay wareejisay deyn dhammayd 80 milyan oo dollar, haddana sida laga yaabo in dadka qaarkood ay xusuusan yihiin, wasiiraddii maaliyadda ee dowladdii madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa markii xukunka ay wareejinayeen waxa ay sheegtay in haba yaraatee, waa sida hadalka ay u dhigtae, wax dayna aan lagu lahayn dowladda. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Haddaba waxaa iska caado ahayd in xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland ay isku wareejiyaan deymo, iyadoo xukuumadba xukuumadda ka dambaysa ku wareejinaysay deynta ay ka tagtay xukuumaddaasi. Waxaana xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo markii ay xilka ku wareejinaysay xukuumaddii uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo Samsam Cabdi Aadan ay sheegtay inaanay wax deyna ku wareejinaynin xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa maanta wasaaradda maaliyaddu ay ku faanaysaa, horta dayn lagu leeyahay ma jirto. Daynta waxaa wasaaradda dadku waxay iska lahaayeen baryahan oo dhan dayn baa la wareejinaya. Dayntu waxa dayn intaan iminka dhaqaaqo anigoo wasiirkii maaliyadda bakhaar intaan taga ma odhan karo 2 milyan ee amaahi, dee qofna igu amaahinayo soo maaha. Daynta la sheegay wasaarad lagu yeesha ama dowladda lagu yeesha waxa weeyaan tii oo mushaharka la bixin kari waayo, ama raashinka ciidamada la bixin kari waayo, ama safaaradaheena mushaharkooga la bixin waayo, ama satellite-ka lacagtiisa la bixin waayo, raashinka maxaabiista la bixin waayo. Waxyaabo badanoo yacni aydaan idinku waru hayno bil walba joogto ah ayaa jira Oo ay dadku iska assume gareeyeen maadaama adhigii istaagay, maadaama abaara dhaceen, dowladdu wixii may bixin. Wax deynoo maanta la leeyahay wasiirka aan hambalyeynayaan leeyahay kusoo dhawow iyo wasiir ku-xigeenka ayaa idin sugaysaa horta ma jirto.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ku qabtay magaalada Muqdisho kulan lagaga arriinsanayay sidii loo dhisi lahaa jidadka magaalada Muqdisho. Cumar Soomane ayaa warkan inoo haya.
Kulankan ayaa maanta ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu ahaa mid looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa dib u dhiska iyo dayactirka wadooyinka caasimadda. Xubnaha ka qaybgelayay kulankan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Bangiga Adduunyada ee dhinaca dhaqaalaha ka taageera Soomaaliya, iyadoo xubnaha maamulka gobolka Banaadir ay isla soo qaadeen in wax laga qabto dayactirka goobaha biyo xireennada ah iyo xoojinta dayactirka iyo dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho. Cumar Xuseen oo ah madaxa isku xirka World Bank iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan iyo ajandayaasha lagu soo qaaday.
Macnaheedu waxay tahay waxaa suuro galay mashruucii lasoo qorsheeyey dhowr sano ka hor in maanta ay alxamdulilaahi la gaaray in uu bilowdo dhismihiisa maalmaha soo socdo. Insha Allahu 7 degmo oo ay ka mid tahay Xamarweyne iyo Shangaani ayuu dhismaha ka bilaaban doonaa, kadibna magaalada degmooyinka inta dhiman ayaa la dhammaystiri doonaa. Waa mashruuc xilli dheer laga soo shaqeeyey. Waxaa interlock ayaa la dhisaa xaafadaha gudahooda. Macnaheeda waxaa lagala jeedaa in dadka lagu dhiirigeliyo in shaqa lagu abuuro oo dad badan ay ka shaqeeyaan iyo in ummadda magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda laga shaqeeyo.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir qaybtooda ayaa gudaha xarunta maamulka gobolka waxa ay kaga qayb galeen kulan looga hadlayay khatarta uu leeyahay cudurka kansarka oo maalinta cudurkaasi maanta ku beegan. Xubnaha matalayay maamulka gobolka Banaadir ee kulankan ka qaybgalay ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay ka warrameen khatarta uu cudurkaasi leeyahay, iyagoo soo jeediyey in faquuqa laga daayo dadka qaba cudurka ee bulshada inteeda kale la nool.
Waxyaabaha ugu badan ee sababaya maalmahan dambe inuu soo bato xanuunkan, waxyaabaha keeni kara marka waxay noqon karaan waxyaabo la xiriiro cimilada, waxyaabo kaleeto la xiriiro yacni cunooyinka la cunaayo, whatever waxay noqotaba inaan dadka ku baraarujino caafimaadka iyo bahda caafimaadka dadka shaqeeya inay iska howlaan inay soo saaraan sababta keentay inuu soo bato maalmahan dambe.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay yaan isfaquuqin, aana ka hortagno. Qof kastoo xanuunsan qofka u dhow waa inuu gacan siiyaa. Haddaada adiga gacan siin karin, xataa codkaaga ku saacid qofkan. Qofkii markaas gacanta siin karo, hadday noqon lahayd dowladda, hadday noqon lahayd dhaqaatiirta, hadday noqon lahayd ganacsatada dhaqaalaha haysto, inaad u sheegtid, aad tiraad: "War qofkan wuu xanuunsan yahay, mana awoodo," inaan isku kaalmeyno. Ilaahay wuxuu yidhi: "Isku naxariista, idiin naxariisto." Aan isku naxariisano walaalkeena xanuunsanna, aan daaweysano kan xanuunka daawada lahayn, aan daaweyno kaan daawada lahayn, aan qalbigiisa daaweyno.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda dastuurka ee dalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay iminka gacanta ku hayso qorshe la doonayo in lagu soo dhammaystiro dastuurka weli qabyada ah ee dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warkan inoo haya.
Shir howleedkani wadajirka ah ee u dhexeeyay hay'adaha dastuurka dalka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu gorfeynayay waxyaabaha u qabsoomay guddiyada kala duwan ee dhamaystirka dastuurka ku-meel gaarka dalka. Waxaana kulankaasi goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaasha guddiyada dastuurka iyo xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka. Guddoomiyaha guddiga dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka Maxamed Xuseen Afrax ayaa wadajir madashaasi kaga hadlay.
Marka hayaankaas dastuur samaynta ee dalkeenna wuxuu soo maray waddo dheer buu soo maray, marxalado kala duwanna uu muxuu ahaa soo rafanayay. Waxaa la yidhaahdaa oo muxuu ahaa faallooyinka laga dadka qaar ay ka bixiyaan dusha ka eegaya waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaahdaa oo dadkaas macnaha xoogaalka u ah maaragtay waddamada kale iyo dastuur samaysigooda, waa dastuur samayntii ama geedigii dastuur samaynta ee ugu muddo dheeraa, ugu waqti dheeraa, ugu kharash badnaa, uguna wax soo saar yar aa la yidhaahdaa.
Waxa weeye ajendadiisa oo ah Maantay bal inaan iswaraysi ama kala warqaadasho ama aaraa isdhaafsi, yacni saddexda hay-adood in maaragtay waa lasoo shaqeeyey. Runtii shaqo fiican baa lasoo qabtay, laakiin Afrax baa yidhi fari kama qodnaa faan noolaa la yidhi. Wixii aan qabanay meeshaan maanta waxaa lagu soo bandhigahayaa muddadaas hadda 2da sano oo dhow shaqadii la waday, maxaa noo qabsoomay, maxaa caqabada oo muddadaas hay-adihii shaqaynayey shaqo badan oo la gaari lahaa ama yool badan oo la tihigsanayey lagu gaari waayo, caqabadahaasi ayagana maanta halkan in lagu soo bandhigo.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa bogaadiyey guddiyada kala duwan ee ka shaqeynaya sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka qabyada ah.
Meesha aan taaganaha waxaa waaye 10kii cutub oo ugu adkaa waa soo dhamaysan. Hadda waxaa haray waa afar waa, maxaa yeelay kan 15aad waa transitional, waa yacni wax weyn ma aha. 14kaasna artikaladooda artikale oo slim ah, waa yar yar waa runtii. Marka rajo weynayna gelinaysaa in aan waxaan soo dhammaystiri karno.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Maxkamad ku taalla waddanka Britain ayaa dembi ku heshay haweenay u dhalatay waddanka Uganda. Haweeneydaasi ayaa waxaa la sheegay inay gudday gabadh yar oo ay dhashay oo 3 jira. Haweeneydan u dhalatay waddanka Uganda oo 37 jira ayaa waxaa la sheegay in maxkamadda Old Bailey ee magaalada London ay ku heshay in ay gudday gabadhaasi yar ee ay dhashay oo markaasi 3 jir ahayd. Ninka ay u dhaxday gabadhan ayaa waxaa la sheegay inuu u dhashay isagu waddanka Gaana. Ninka gabadhaasi yar dhalay ayaa isaga maxkamaddu ay ku weyday wax dembiya inuu galay, lamana magacaabi kara baa la yidhi dhinaca sharciga marka la eego gabadhaasi iyo weliba ninkeedaba. Gabadhan u dhalatay waddanka Uganda ee lagu helay dembiga ayaa waxaa la sheegay in maxkamaddu xukun ay ku ridi doonto bisha Maarj ay nagu soo aadan 8deeda, waxaana la sheegayaa inay mudan doonto xabsi dheer. Gudniinka gabdhaha ayaa wuxuu mamnuuc ka yahay waddanka Britain, waxaana lagu mudan karayaa xabsi gaadhaya ilaa 14 sannadood. Gudniinka gabdhaha ayaa waxaa laga mamnuucay waddanka Britain sanadku markuu ahaa 1985kii. Hase ahaatee marar hore oo la isku dayay in dad loo xidhxidho ayaan lagu guulaysanin. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo haweeneyda uu qabo ayaa waxaa la sheegay inay kafaalo qaadeen oo ay korsanayaan ilmo yar oo ay ka qaateen meelaha lagu xanaaneeyo caruurta agoonta. War kaloo lagu baahiyey wakaaladda wararka ee rasmiga ee dowladda Etoobiya ee Fana ayaa waxaa lagu sheegay oo kale in ilmahan oo magaciisa lagu sheegay Milyan uu imika ku nool yahay meel lagu xanaaneeyo caruurta agoonta oo ku taalla magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo haweeneyda u dhaxday ayaa imika waxa ay leeyihiin saddex caruur oo iyagu ay dhaleen. Muddo haatan sanad laga joogo ayaa dalka Etoobiya waxaa laga mamnuucay in caruurtooda ay dabadaha u qaataan dadka shisheeyaha ahi si markaasi ay u korsadaan, iyadoo walaac xoog leh uu soo baxay oo ku saabsan in xadgudubyo loo geysto caruurtaasi. Dalka Maraykanka oo kale ayaa 20% dhammaanba caruurta ay dadku korsadaan ee laga soo qaato dabadaha waxaa la sheegay inay yihiin caruur u dhalatay dalka Etoobiya. Caruurta ay dadku korsadaan ee markaasi aanay dhalin ayaa waxaa la sheegay inaanay qeyb weyn ka ahayn dhaqanka dalka Etoobiya, oo markaasi caruur fara badani ay noloshoodu cidlo kusoo dhacdo amaba dadka ehelkooda marba uu mid ka midi koriyo, haddii kale ay jidadka iskaga noolaadaan oo ciyaaro suuq ay noqdaan. Tallaabadan uu ku dhaqaaqay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya ayaa waxaa la doonayaa inuu tusaale u noqdo dadka kale ee waddanka Etoobiya oo markaasi dhaqanka sidaas wax lagaga bedelo. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka waa idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa warka idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.